Loolan xooggan oo soo jireen ah kuna saabsan dhanka madaahibta iyo dhanka siyaasaddaba ayaa waxa uu ka dhex jiray waddamada markaasi Iiraan iyo Sacuudiga, walow dhowaan uu Shiinuhu isku soo dhoweeyey labada dhinac, balse aan la gaarin xalkii rasmiga ahaa. Kala duwanaanshaha u dhexeeya labada dil ayaa ah mid soo jiray kana soo jiray waddamada Bariga Dhexe intooda badan, taasi oo waddamada Shiicada ah ay ku badan tahayna ay ku daba xidhan yihiin waddanka Iiraan, halka dalalka Sunnigana ay markaasi badnaantooda ku daba xidhan yihiin waddanka Sacuudiga. Taariikh ahaan, Sacuudiga ayaa hormuud u ah dunida Islaamka, balse markii lasoo gaaray sanadkii 1979-kii ayaa waxaa ka dhashay kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, taasi oo xitaa ay ka go'need in ay ku faafiyaan madhabkooda Shiiciga. Loolan adagna waxaa markaasi la galay hogaamintii xilligaas ee Sacuudiga. Dhowr iyo 20kii sane ee lasoo dhaafay waxaa si gaara cirka isugu sii shareeray xiisadda u dhexaysa labada dal. Duulaankii Maraykanku uu ku qaaday waddanka Ciraaq oo ah dal Muslim ah, laguna dilay markaasi hogaamiyihii waddankaasi Saadaam Xuseen, ayaa meesha ka saaray mid ka mid a caqabadihii u weynaa ee Iiraan ka hortaagnaa inay madhabkeeda Shiiciga ku faafisa Ciraaq. Waxayna Iiraan taasi u aragtay jaanis weyn oo ay markaasi kaga argoosan karto Saadaam Xuseen iyo Ciraaq. Markii la soo gaaray sannadkii 2011-kii oo ay dhasheen kacaankii Carabta ayaa waxaa labada dal ay ka faa'iidaysteen xaaladihii qalalaasaha ee markaasi ka jiray waddamada Carabta, iyagoona markaasi uga faa'iidaystay inay ku faafiyaan saameyntooda. Dalka Suuriya iyo Iiraan oo ka helaya Ruushka ayaa xukuumadda Bashaar al Asad ka caawisay inay meesha ka saaraan inta badan ciidamadii kooxaha fallaagada ah. Sacuudiga ayaa si naflacaarinimoa isugu dayay inuu ka hortago qorshahan Iiraan, iyadoo Amiir Maxamed binu Salmaan uu hormuud u yahay dalalkaasi. Dalalka sida tooska ah loogu hardamayo waxaa ka mid ah dalka Yemen oo uu ka taagan yahay qalalaasi xooggan oo markaasi u dhexeeyey xulufada Sacuudiga iyo kooxda Xuutiyiinta oo ay taageerta Iiraan, iyadoo dhowaan lagu guulaystay in hoos loo dhiga xiisadda Sacuudiga iyo Xuutiyiinta. Sacuudigu waxa uu taageero xooggan markaasi ka haystaa waddanka Maraykanka, iyadoo uu soo jiidamaya khilaafka u dhexeeya waddamada Maraykanka iyo sidoo kale waddanka Israa'iil iyo Iiraan. Marka si guud loo eego taariikhda Bariga Dhexe, waxaa si toosa markaasi loo arkayaa sida la iskugu xulufaysanayo Shiicada iyo Sunniga. Xulufada Sacuudiga ayaa waxaa ka mid ah dalal badan oo ku yaala Gacanka Carabta, sida Imaaraadka Carabta, Kuweyt, Baxrayn iyo Masar iyo Urdun, walow Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga uu ka dhexeeyo loolan dhanka dhaqaalaha ah. Dhanka Iiraan waxaa xulufo laha dowladaha Suuriya, ururka Xisbullah ee Lubnaan ka dagaalama, dowladda Shiicada horboodaysa ee Ciraaq iyo weliba kooxda Xuutiyiinta ee Yemen.